Magaalada Qardho ayaa waxaa ka furmay shir looga hadlayo nabadda iyo weliba hanaanka loo maro dib u heshiisiinta. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyaheena Seynab Xaadow.
Shirkan oo socon doona muddo 4 maalin ayaa magaalada Qardho ugu furmay laba beelood oo wadaaga gobolka Karkaar, waxaana lagu baran doonaa hanaanka loo maro dib u heshiisiinta, wacyigelinta iyo adkeynta nabadda. Waxaa furitaanka shirka kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Musadaq Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabduqaadir, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Yuusuf Axmed Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaasha degmooyinka Qardho iyo Rako iyo marti sharaf kale oo u badnaa nabadoono iyo cuqaal. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ka degmo ahaan ay ku faraxsan yihiin in mar labaad shir noocan oo kale ah lagu qabto magaalada Qardho.
Waxaad bay noo tahay saaka shirkan nabadeynta iyo wacyigelinta ah oo ka furmaya magaalada Qardho. Runtii saynu la soconno, muddooyin badan baa shirarkani soo socdeen, ama Garowe ha ka dhaceen ama magaalada Qardho ha ka dhaceen oo kugu dambeeya ha ka dhaco. Intaa waxaa lagu waday walaalaynta dadka wada dega ka kooban gobolka Karkaar. Runtii saaka halkan haddii la isugu yimi farxad kaluu noo gelinaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu muhiimadda shirkan loo qabtay in laga miro gaaro.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Yuusuf Axmed Maxamuud oo ujeedka kulanka ka warbixiyey ayaa sheegay in shirkan lagu baran doono hanaanka loo maro dib u heshiisiinta, wacyigelinta iyo adkeynta nabadda.
Waxaan rajaynayaa afartaa beri inaad casharo muhiim ah ka qaadan doontaan. Markay dhibaato dhacdo sida loo xaliyo inay odayaashu ka shaqeeyaan oo nabadgelyadii ka shaqeeyaan. Muhiimadda ay leedahay nabadeynta iyo dib u heshiisiintana qof walba waa fahansan yahay. Markii nabad lagu wada nool yahay oo gurigaagii nabad uga soo kacdid oo shaqadaadii nabad ku aadid oo habeenkii gurigaagi nabad uga hoyatid, waan garan karnaa muhiimadda ay leedahay.
Wasaaradda arrimaha gudahana waa uga mahad celinaynaa inay barnaamijkan ku soo darto shaqooyinkii wasaaraddu ay horey u lahayd. Aad bay ugu mahadsan tahay. Kasoo qaybgalayaashana dabcan waxaan is leeyahay, waxaan rajaynayaa inay weelayn doonaan wixii halkan laga barto afarta beri oo munaasabadaani socoto. Kulligeenna waxaan rajaynayaa inaynu fursadda ka faa'iidaysano oo Ilaahay dartiisna uga faa'iidaysano, ummadeenna iyo aynu mas-uulka u nahay ama maamulka u nahayna aynu uga faa'iidayno.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa sheegay in shirkan uu gogol xaar u noqon doono gogol nabadeed oo lagu soo afjari doono khilaafka u dhexeeya beelaha wadaaga gobolka Karkaar.
Afarta beri oo layna baraayo bal sida nabadgelyada looga shaqeeyo, waxaan rabnaa inay inoo dhinac socoto ajandihii innaga ruuxeenu labadana degmo oo odayaashu ay maanta ka fadhiyaaniin sidii ay iyaguna ajando u samaysan lahaayeen, oo ay ajandahaas oo ah hawlihii lasoo qabtay, maxaa qabyo ka ah, maxaa dhammaaday, maxaase dhammaan. Wixii dhammaaday alxamdulilah waa inoo dhammaadeen, wixii aan inoo dhammaan oo qabyada ahaa inaynu sida ay tahay aynu ajandaheeda u diyaarsano.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabduqaadir ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay xil weyn iska saari doonaan soo afjaridda khilaafka beelaha.
Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dhowr goor baan arrimahan ka wada hadalnay nabadeynta labadan reerood. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay wasiirada ka soo jeeda deegaanka iyo xildhibaanadaba. Meel fiican baa wax laisla dhigayo in arrintan lasii dhaqaajiya. Dowladda waa ka go-an tahay in nabadeyntaas la xoojiyo, odayaasha aanu ku kor joogtayno si dhow dhow, aada u dhow aanu la soconno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Musadaq Maxamed oo kulanka daahfuray ayaa sheegay in shirkan uu muhiimad weyn ugu fadhiyo labada beelood.
Wasaaraddu mar kasta waxay gacan ka sii doontaa degmada iyo gobolkaba meel kasta ay nabad ay rabto inay ka hirgeliso. Hadalkana kuma dheeraanayo, waayo Wakhti badan ayaa inay harsan oo laga doodi doono nabadda iyo heerarkeeda kala duwan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland ayaa dadaal weyn ku bixin doonta sidii uu shirkan u noqon lahaa mid guul ku dhammaada. Zaynab Xaadow, Somali Cable.